Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgalla muddooyinkii u dambeeyey ka wadeen duleedka iyo sidoo kale bartamaha magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Sarreeye guuta Sakiya Xuseen Axmed, ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, ayaa sheegtay in ciidanka booliska Soomaaliya howlgalla ballaadhan oo ay ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka waqooyi ee magaalada Muqdisho ay kusoo qabqabteen hubaado culus iyo sidoo kale rag ka tirsan Al-Shabaab.
Intay howlgallada socdeen maalmahan lasoo dhaafay, waxaa la fashiliyey falal badan oo argixisada soo maleegeen oo isku jiraan dilal qorshaysan, qaraxyo gawaari loo adeegsan lahaa, weeraro la damacsanaa bartilmaameedyo shacab iyo kuwa dowladeedba. Hadda si gaara ugu sii warbixiyo howlgallada iyo wixii lagu soo qabtay. Maantay taariikhdu tahay 6da bisha afraad 2019-ka, ciidamada ammaanku waxay deegaanka Ceelasha Biyaha kusoo qabteen hub aad u fara badan oo isku jira suumanka qarxa, rasaas, bambooyin, miinooyin, maadooyinka qaraxyada laga sameeya, hub fudud iyo mid culusba. Hubkan aadka u fara badan wuxuu ku aasnaa god aad u weyn oo dhulka hoostiisa ah. Waxaa lagu qiyaasaa inuu ahaa kaydka ugu weynaa oo hubeed ee argixisadu Al-Shabaab ee ka howlgala Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Howlgallada hadda socda kuma eka keliya gobolka Banaadir. Waxaa maanta ciidamada booliisku howlgallo lagu fuliyey degmada Afgooye lagu soo qabtay 35 eedeysano Shabaab ah. Sidoo kale deegaanka Sabiib waxaa lagu soo qabtay ilaa iyo 14 qof oo sidoo kale ku eedeysan Al-Shabaabnimo. Sidoo kale ciidamadu amniga waxay gacanta kusoo dhigeen mid ka mid ah raggii argixisada u qaabilsanaa farsamada waxyaabaha qarxa ee gaadiidka lagu dhejiya, waxaana hadda lagu hayaa baaris. Baarista kadibna waxaan soo la tiigsan doonaa sharciga. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa dadka deegaanka oo ciidamada la wadaagay xogta ku saabsan hubka iyo dadka lasoo qabtaba. Waxay tani muujinaysaa wada shaqaynta wanaagsan oo ka dhexaysa bulshada weynta iyo hay-adaha amniga. Waxaan ognahay inay argixisadu maalmahan dambe xoogga saarayaan in waxyaabaha qarxa ay dadka ugu xidhaan gaadiidkooda oo gaarka ah. Laba fal oo noocaas ah ayay Khamiistii Jimcihii ka fuliyeen magaalada Muqdisho, iyagoo beegsanaya dad wax galabsanin. Saacada kadib ciidamada waxay gacanta ku soo dhigeen, sidaan idiin sheegay, rag argixisada ka tirsan u qaabilsanaa farsamada waxyaabaha qarxa baabuurka loogu xira. Baaritaan kadibna waxaan hor keeni doonaa sharciga. Waxaa bulshada mar labaad iyo mar saddexaad kula talinaynaa inay si gaar ah uga taxadiraan gawaaridooda, maadaama argixisada doonayaan in shacabkii dowladda khasaare u geystaan. Howlgallada amniga lagu sugaayo way sii socon doonaan, wayna sii ballaaran doonaan. Mar kale shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu mahadcelinaynaa dulqaadka iyo wada shaqaynta ay muujiyeen. Waxaana sidoo kale xusuusinaynaa in wixii macluumaad ah ay nala wadaagi karaan iyagoo wacaya nambarka sida gaarkaa loogu talagalay loogu diyaariyey bulshada ee 991 ama 991. Walaalayaalow, aan ka wada shaqayno amniga iyo nabadda guudba. Askari oo lahayn shacab wuxuu la mid yahay wiil oo waalid lahayn. Sidaas darteeda waxaan mar labaad ugu bogaadinaynaa uguna baaqaynaa shacabka inay sii xoojiyaan wada shaqaynta ka dhexaysa iyaga iyo hay-adaha amniga.
Isku soo wada duubo, ciidanka booliska Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey howlgalla ammaanka lagu xaqiijinayo ayaa waxay ka wadeen magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Saab, Muqdisho.